Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran channelka Tolmoone Production, waxaan maanta idin wadnaa, haddii Alla qadaro, suurad ka mid a Qur'aanka Kariimka oo qofkii habeen walba akhriya inta aanu seexan ka hor oo heli doono faa'iidooyin aad aad u fara badan. Suuraddaas waa Suuratulmulk ama Tabaaraka aladii biyadihi lmulku calaa kulli shayin qadiir. Waa juska labaad. Suuratulmulki waa suurad aad aad u weyn, Qur'aanka ayay ka mid tahay. Marka laga soo tiriyo korna Qur'aanka oo 30 jus oo ah, waa juska 29aad. Qur'aanku waa mucjis la siiyey nebigeena sala Allahu alayh wasalam, waana mucjisada ugu weyn mucjisooyinkii la siiyey nebiga sal Allah alay wasalam. Mucjisada ugu weyn waa Alqur'aan Alkariim. Suuratulmulki qofkii habeen walba akhriya oo daa'imo, maxay ka badbaadinaysaa? Maxay siinaysaa? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka waxaa ku jirta suurad maa hiya ilaa 30 aaya, ma ahan 30 aayadood mooyaane. Waxay qofkii akhriya oo habeen kasta akhriyaana ka soo bixinaysaa cadaabka, ka badbaadinaysaa, waana u shafeeco qaadaysaa. Suuraddaas shafaacay ku tahay, way ku shafaaco qaadaysaa. Maxaa yeelay dhammaan waxay ka hadlaysaaba Ilaahay awooddiisa ayay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa Ilahay qudrada oo Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay abuuristiisa, cirkaana ku tusinaysaa abuurista Ilaahay u abuuray dhulka ka mid ah, Ilaahay awooddiisa ayay tusinaysaa. Waa caqiido kaamila. Marka qof marka habeen kasta akhriya inta aanu seexan ka hor, wuxuu helayaa fadilooyinkaas aad aad u fara badan. Way badbaadinaysaa, waa muujiya. Qof waxay ka badbaadinaysaa sharka iyo shaydaanka waswasadiisa iyo kulli xumaantaas ayay kow ka badbaadinaysaa. Namar labo, arsaaqda xataa waasic kaga dhigaysaa. Saddex, cadaabulqabriga ka badbaadinaysaa, oo qofkii akhriya markuu geeriyoodo, soona akhri jiray habeen walba, markuu geeriyoodo cadaabulqabriga, su'aalaha Munkar iyo Nakiir Ilaahay wuu ka xifdinayaa, dhibkooda iyo shadaa'idka iyo howlka qabriga uu leeyahay Ilahay wuu ku badbaadinayaa. Su'aasha Ilahay wuu u fududaynayaa, xisaabka Ilahay wuu ku fududaynayaa. Markii qiyaamo la tagana shafeecay ku tahay, way ku shafeec qaadaysaa, way doodaysaa. Waxay leedahay: Ilaahay ow, axadkan anoo soo akhri jiray, Ilaahay badbaadi, Ilaahow jannada geli, Ilaahow naar ka badbaadi ku leedahay, ilaa qofka janno uu ka galo, ilaa qofka janno uu ka galo. Dooday wadaysaa, way ku doodaysaa. Marka suuraddaas aad aadka u weyn waxaan jeclaysanay inaan idin soo gudbinno si aad ugu dhaqantaan, adinkana aad habeen walba u akhrisaan daa'ima oo laazima. Waxay ka badbaadinaysaa cadaabulqabriga, muujiya inay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin soo wadnaa haddii Alla idmo suurado kale oo Qur-aanka dhibka ka mid ah iyo adkaar oo qofkii akhriya waxyaaba fara badan uu heli doono. Maxaa yeelay diinka ayaa waxaa laga helaa qof wuxuu ku badbaadi lahaa, qofka arsaaqdiisa waasac u noqon lahayd, qofka acmaal wanaagsan uu heli lahaa, qofka wax walba oo khayr ah oo qofka uu helayo iyo wax walba oo shara qofka uu ka khoofayo, Qur-aanka ayaa looga badbaadaa iyo diinta iyo dhammaan sunnada Nabiga sal ly slam. Halkaas barnaamijka kusoo gabagabaynayna. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Ballanteena waa Suuratulmulki oo habeen walba la akhriya insha Allah.